Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Kate Foster, oo u helinaya Ambassador Stan Brown oo madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka u yimaada safarka shaqo. Waa safarkii ugu horeeyay safiiradda ku timaada Somaliland, maadaama uu dhowaan loo soo magacaabay xilka safiirnimo dalka Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa safarka cusub ee xog waran ballaaran ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hanan qaaday Somaliland intii madax banaaneed ee kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya, oo Somaliland ka gaadhay horumar dhinac walba oo sababtay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, iyadoo madaxweynuhu safiirka ku soo dhoweeyey dal qaangaadho u buuxiyey shuruudihii dowladnimo, balse caalamka ka sugaya wixii ay xaq u lahaayeen waa ictiraaf buuxa. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiirka labada dal, arrimaha diyaargarowga doorashooyinka ee golayaasha wakiilada ee deegaanka oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxaa kaloo kulanka lagu lafaguray deeqda dalka Ingiriiska Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarinta arrimaha bulshada, iyo sidoo kale waxaa lagu wada hadlay xaaladda bini'aadnimo ee wakhtigan ka taagan mandaqada Geeska Afrika. Safiirkan cusub waxaa dhinaceeda uga mahadnaqday madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ay gaadheen muddadii 30-ka sano ahayd, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timaada dalka, ka dowlad ahaan ay dardargelin doonto howlaha wada shaqeynada labada dhinac hore uga dhexeeyey. War-saxaafadeedkan ayaa lagu daabacay xafiiska warbaahinta ee bogga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.